Laba aag oo weerar culus la doonayo in laga qaado ayay maanta fariisin ka sameysteen ciidamadu, waxaana sidoo kale xaalad culus oo cabsiya wajahaya deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulkan la isku hayo. Waxaana muuqanaysa in awoodu ismuquunintii ugu dambeysay ay bilaabatay. Waxaan idinla wadaagi doonaa talisyada cusub ee ay maanta sameysteen ciidanka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale fariisimada goobaha ay ka dhigteen ee hortale la doonayo in si fudud looga weeraro Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Dowladaha Kenya iyo Itoobiyana waxaa laga dalbaday inay soo gacan geliyaan garaadada iyo sidoo kale hogaanka guud ee SSC. Itoobiya iyo Somaliland oo weli muran uu ka dhex taagan yahay, ma laga yaabaa in xukuumadda Addis Ababa ay ku weydo dekeda Berbera iyo Saylac oo ay dooneyso inay ciidanka badda fariisan kaga sameyso? Mareykankuna waxa uu fashiliyey xog sir oo ay dowladda federaalku ay qarinaysay muddo dheer. Xaalad ugu xumeyd oo soo wajahday qaar ka mid a hogaanka sare ee horjoogayaasha ku sugan deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Qoorqoor oo weli bustaha hubinaya kooxdaasi iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid oo gadaal ka fashiliyey sirtii u daahsooneyd Qoorqoor. Maxaa ka jira in xiriir uu kala dhexeeyo saraakiil ku sugan Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri? Dhambaalka wararka ayaan qeybta dambe uga warrami doonaa. Flogara page-ka dhambaalka wararka sidoo kale ka mid noqo saaxiibada ku xiran, sidoo kalena la wadaag saaxiibada wararkan. Deegaanada ACC na maanta waxaa laga doonayaa feejignaan gaar ah. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in uu sameysmay aaggii dagaal ee cuslaa, islamarkaana horey uu u xaqiijiyey dhambaalka wararka in talisyada militariga Somaliland la doonayay in loo qaybiyo saddex aag oo halis badan. Waxaana maanta fariisinkii ugu horreeyey sameystay ciidankii loo diray dhinaca qorax ka soo baxa ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Waxaana ciidankaasi ay mari doonaan aagga galbeed, iyagoo waa aagga koonfurta, iyagoo weliba doonaya in ay weerar culus ay kaga qaadaan Yagoori iyo weliba sidoo kale Adhi Cadeeye, Canjiid iyo deegaanada ku hareereysan ilaa labada ciidan ay isla lug helaan. Ciidanka ugu horeeya ee taliska koowaad oo ka ruqaansaday ayaa waxa uu yahay fariisinka loogu talagalay in uu weerarka ka qaado aagga magaalada Yagoori, waxauna maanta fariisin ka sameystay deegaanka Yeyle oo hoostaga gobolka Sool, islamarkaana aan sidaasi kaga fogeyn Hadhwanaag. Waxaana ciidankaasi doonayaan in si tartiib tartiib ah ay u gaaraan Hadhwanaag ilaa ay kaga gudbaan dhanka Yagoori. Waxaana ciidankaasi ay wataan gaadiid dagaal oo culus, iyadoo lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 2000 oo askari. Xogahan helayna ayaa xaqiijinaya in ciidankan sidoo kale ay fariisinkooda gaarka ah ay ka sameysteen, gaadiidkana ay dhigteen deegaanka Buqdharkayn oo ah deegaan aan sidaasi kaga fogeyn Yeyle, iyadoo weliba ciidanku sidoo kale ay wataan dabaabaad culus. Waxayna dhaqdhaqaaq ka bilaabeen Buqdharkayn, halkaas oo ay si toos ah ciidamadaasi ay doonayaan in ay si tartiib tartiiba ay kaga sii ruqaansadaan dhanka Hadhwanaag ilaa ay ka gaadhaan Yagoori. Waana talis cusub oo loogu talagalay in uu galo deegaanada fog ee dhabarjabina kaga yimaado taliska ciidanka ACC ee fariisinka ku leh Yagoori iyo sidoo kale Gumays. Waxaa sidoo kale iyaguna xilligan kolayo kusii jira oo si tartiib tartiiba u baxay ciidanka loogu talagalay in ayaguna ay ka yimaadaan dhinaca Godhele, waxayna degeen islamarkaana koloyadooda ugu horeysa ay fariisin ku sameysatay deegaanka Gowsweyne, iyagoo weliba dhanka Qurac Dheere ka yimid, islamarkaana si tartiib tartiiba Godheli ugu sii siqaya. Waana aag kale oo isagana la doonayo inuu dhabarjabin uu kaga yimaado Yagoori iyo sidoo kale taliska Gumays. Warar xogogaal ah ayaa waxay xaqiijinayaan in isla maanta qorshuhu yahay in la dhammaystiro dhammaan cutubyada ciidankaasa. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in gaadiidka dagaalka ee culus si tartiib tartiiba loo qaado 48-da saac ee soo aadan si loo hirgeliyo xaaladda dagaal ee tooska ah, iyadoo weliba ciidanka Yagoori ku sugan ay ku jiraan markaan feejignaan dheeraad ah. Warar aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in taliska xoogagga ACC ay u diyaar garoobeen in ay qaadaan laba weerar midkood.
In dhinaca ciidanka Godheeli jira in si tartiiba loo weeraro, islamarkaana dharbaaxyo adag lagu dhifto, iyadoo weliba ciidankaasi ay adeegsanayaan koloyo gaadiid ah oo ka baxda dhabarka dambe ama si toosa Laascaanood uga ruqaansata, taasoo buuraha iyo sidoo kale dhulka qardajeexa marta, si toosana u cabirta Godheeli ilaa ay ka xaqiijiso in ciidankaas ay dul degtay. Waxaana xogta aan helayna ay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay in labada dhinac ama labada afar dagaal uu kaga bilowdo Somaliland isla maanta, iyadoo dhinaca ciidanka degay Yeyle aagiisa ay xogaga SSC ay durbaba isku raaceen in si deg dega loo weeraro inta ay ku jiraan qalab aruursiga iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee la daabulayo. Waxaa lagu qariyay fariisinkooda ciidankaasi deegaan laga ceyriyay dadka shacabka, sidoo kalena laga dheereeyay, iyadoo weliba loogu talagalay in ay noqoto furin dagaal oo cusub oo ay militariga Somaliland ay ka weeraraan deegaanada Laascaanood hoostaga. Dhanka kalena, saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ayaa lagu wargeliyay maanta inay galaan feejignaan dheeraad ah. SSC duulaan adag ayaa ku wajahan, waxaana soo ruqaansaday inta badan dadkii ku sugnaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Gabiley. Dhanka kale, bal aanu eegnay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa laga dalbaday in ay soo gacan geliyaan garaadada iyo weliba hogaanka guud ee xogaga SSC oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay deegaano ka tirsan dowladahaasi. Xogaan helna ayaa muujinaysa in xukuumadda Addis Ababa loogu hanjabay in aynan wax kala degi doonin, sidoo kalena aynan rajo dambe kasii yeelan doonin dekeda Berbera iyo sidoo kale fariisinka ciidanka Itoobiya ee magaalada Saylac. Waxaana lagu wargeliyey in ay qaadayso dowladdu ama xukuumadda Muuse Biixi ay qaadayso tillaabooyin muhiim ah oo ay ku baadigoobayso dadkaas oo ay ku tilmaantay inay yihiin xagjiriin kala qaybiyey gacan ku-haynta deegaanadii Somaliland, iyo sidoo kale in ay dembiyo dagaal ay ka geysteen dhowr deegaan oo ka tirsan Somaliland oo laga wado dagaalgelintii Laascaanood iyo sidoo kale isxareyntii dadka deegaankaasi. Xukuumadda Addis Ababa ayaa si gaara arrintani saameyn ugu leedahay, waxaana laga cabsi qabaa in ay gudbiso qaar ka mid a hogaanka sare ee SSC iyo garaadada, maadaama ay horey labada dhinac uga dhexeeyey in laisku gacan geliyo dambiilayaasha, sida in ONLF ay u gacan gelin jirtay Somaliland, islamarkaana deegaanada gobolada waqooyi shaqsi walba oo lagu qabto oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen loogana shakiyo ONLF in loo gacan geliyo Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaana weli dareensan in saaxiibtinimadaas ay u baahan tahay inay sii jirto, si haddii mustaqbalka ay dib usoo laba kaclayso jamhaddaasi loo helo fursado kale oo lagula dagaalami karo. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay xaqiijisay arrin ay dabooshay islamarkaana ay qarinaysay xukuumadda Soomaaliya. War ka soo baxay taliska Mareykanka ayaa lagu sheegay in iyadoo la baacsanayo koox ka tirsan ururka dowladdu ay la dagaalamayso, in ay gabaad ka dhigatay kooxdaasi guri ay degan yihiin dad shacab ah. Sidaasna waxaa halkaasi kaga dhacday madaafiic culus oo lagu garaacayo kooxda, taasoo keentay dhimashada khasaaraha dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan, islamarkaana ay galaafatay kooxda guriga gabaadsatay, halkaas oo ay diyaaradaha dagaalku ay duqeyn ka fuliyeen, maadaama shakhsiyaadkaasi ay ahaayeen kuwo halis ah oo cadow ku ahaa nolosha saaxiibada Mareykanka. Sida aynu xaqiijiyeen wararka isi soo tarayaana, weerarkaas ayaa wuxuu ahaa mid ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana ka dhacay aagga deegaanka Ceel Helay, halkaasoo duqeymo culus ay ka wadeen ciidanka Mareykanka. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey isi soo taraya ayaa muujinaya in ay korordheen siina badanayaan dilalka qorsheysan ee loo geysanayo xubno ka tirsan kooxda, islamarkaana doonaya in ay goostaan oo ay isku dhiibaan dhinaca maamulka Galmudug iyo weliba dhinaca dowladda federaalka midkood, iyagoo weliba ka walwalsan in ay kusii noolaadaan aaggaasi laba arrimood oo kale ah: xaaladda nololeed ee caadiga ah oo sii xumaanaysa iyo weliba sidoo kale in ay soo kordheen khasaarooyin kala duwan oo ka dhalanaya Dagaalada isdaba joogga ee ka dhacaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool, waa gobolka Galgaduud, ee halkaas oo ay kusii hagaagaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa difaaca shacabka ee xoreynta deegaanada maqan. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Labada aag ee la sameeyey ee ciidanka cusub ee Somaliland ma suurtagal ba in ay u suurto geliso inay gacanta ku dhigaan deegaanada gobolka Sool? Nabadgelyo. Laba aag oo weerar culus la doonayay in laga qaado ayay maanta fariisin ka sameysteen ciidamadu, waxaana sidoo kale xaalad culus oo cabsiya wajahaya deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulkan la isku hayo. Waxaana muuqanaysa in awoodu ismuquunintii ugu dambeysay ay bilaabatay. Waxaan idinla wadaagi doonaa talisyada cusub ee ay maanta.